Sida maanta oo kale oo ay dhammaantood garab istaageen madaxweynahooda Qoorqoor. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladaha federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, in dalkan laga shaqeeyo midnimadiisa, loo istaago horumarkiisa. Waxaa sugayana waa shacab Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii Soomaaliya. Danta gaarka ah mar kasta laga hormariyo danta guud, laga hormariyo danta gaarka ah. Marka waxaan leeyahay, wadadii shalay aan dib loogu noqonin oo isha lagu soo beelay, qofkii ku noqdana laba indhood ayuu beelayaa. Marka wakhtiga maadaama uu cariiri yahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan siyaasadda siniqsanaysa ee dalkeenna Soomaaliya iyo guud ahaan midda caalamka. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, sida ballanteennu ay ahayd, cawada waxaan qaadan doonnaa duruus aad u culus, dalka Soomaaliya meesha uu marayo iyo siraha hoose inaan idinla wadaagno. Waana tan ciwaanka aan uga dhignay miskax fur, yacni miskaxda in macnihii aa furtid aan kaaga baahanahay. Waxaa iga codsi ah in ma arkayse qalinkaaga iyo buuggaaga haddii aa haysatid aa ka soo gudubtid qabyaaladda iyo qabiilka, meel aan imaanin, ma arkayse macnihii mucaarad noqo ama muxaafid noqo, dalka xaqiiqadiisa meesha ay marayso ayaan rabnaa inaan ma arkayse sida jihooyinka loo kala socdo aan kuu soo bandhigo, dhegahaaga inaadna amaahsatid. Inta aan hawada ku jirana waxaan rabaa raalligarayn inaan siiyo maahiriinta siyaasadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, may iyo maxaa waxbaara, in muud aad gashaan, maadaama silsiladan ilaa hadda weriye soo bandhigay aanan haynin. Waxaan rabaa in ma arkayse aan ku faantamo, aan dhaho inkastoo rag ammaantii meershaariye ismaal ah macnihii ay dhaama u dhaamo ama ay dhaamaan, haddana anaa iskale hadda daqiiqada aan hadlaayo Ilaahay isiiyey, Soomaalina anaa raba inaan wax u sheego. Marka muud fiican gala, waxba ma arkayse macnihii waktiga ha isaga dhuminina macnihii brobagando. Waxaan doonayaa hadalka Maxamed Xuseen Rooble ayaan ku bilaabayaa, ra-iisul wasaareheenii hore ee dalka Soomaaliya. Waayo cajuuso tiri ayeydaa ka bilow baa layidhi. Isaga ayaa codkiisii idiin soo horu maray hadda kanaalkan markaan furnay. Rooble ma arkayse damcii lagu soo jabay, ciddii ma arkayse macnihii isku daydaa labada indhood ayay beeli doontaa, hadday hal il ay eber ka ahayd xitaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saaxiibada ku tiirsan ee Daljir loo yaqaano oo buulka laga dhigay oo la buusay iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Daljir waxay toos u fasaxeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu bilaabo dhaqdhaqaaqiisi uu ku doonayo madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka, maadaama ballantu ay ahayd in Rooble 2026-ka Xasan si tartiiba kursiga ugu wareejiyo kalana shaqeeyo. Laakiin waxaa u muuqatay qolyihii Daljir in daaqadda laga saarayo, isla markaasna Xasan uu doonayo inuu wakhti badan ku dhumiyo doorasho iyo macnihi qof iyo cod iyo howlo noocaasa, isagoo ugu dambayntii Habargidir uu rabo inuu kursiga uga dego. Laakiin Rooble wuxuu diidan yahay inuu kaldheeraysto ayuu diidan yahay, waana tan cadaadiska uu ku saarayo Galmudug doorasho dadban inay deg deg u gasho. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii Daljir waxay doonayaan in Baraawe oo caasimadda stateka Mayland ah deg deg ay u qabsadaan hadday yihiin qolyaha Daljir. Xisaabta ku dar, Daljir iyo Damuljadiid waa isku raran. Daljir haddaan kuu fasirana waxaa weeye waa ma arkayse SNA kuwii la dhihi jiray oo Caydiid Garabka USC ka soo go'ay wey. Damuljadiidna asalkeeda Fahad Yaasiin baa sameeyey, Alislaax bay ahaayeen, laakiin dhiigga cusub waaye, af Carabi waaye, af Soomaali marka laga dhigo isagaa aas-aaska Damuljadiid iska lahaa ereygaasi, haddaanan khaldanayn. Weliba Xasan Sheekh Maxamuuduu soo dhisay, macnihii halkudheg doorasho lagu gelayuu ahaa. Intaasi waa fahamtay. Marka Maxamed Xuseen Rooble markii isaga iyo Daljir ay yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey, war annagu baraa waan rabnaa inaan qabsanno, doorashona aan ku qabsanno oo dadban, isla markaasna yacni Jaamac aan madaxweyne meesha uga dhiganno, arrinkaasi waxaa iyaduna ma arkayse ka xanaaqay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi iyo tiimkiisi, bal muddo 6 bilood ah dib ha loo dhigo inta barnaamijkan uu ka degaayo, si hadhow doorasho qof iyo cod ah macnihi meeshaasi aan u rahmano, aan ugu rikaatayno, laakiin ha degdegina. Laakiin Rooble iyo tiimkiisi waxay wacad ku mareen haddii businesskooda Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka bixi waayaan in dhegay far ay dhici doonto, tii dheerayd inay ka dhici doonto gudahooda hadday yihiin Daljir iyo Damuljadiid, qolyihii xukuumaddii Farmaajo la wada diriiray. Haddaba Rooble wuxuu ka caraysan yahay, uu diidan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliishub oo isku daaban oo ma arkayse macnihii dowladda mulkiilayaal ka ah hadda ama laga dhigaayo, isagoo raba kuraastaasi in uu ku soo baxo 77da ah. Waxa ay ku tashanayaan Rooble iyo saaxiibadiisu Daljir waa 7-7-ka oo macnihii stateka Maryland ka soo galaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaana waxay leeyihiin, war dadkan waa maaweelinaynaa. Maxay isku qabteen marka? In macnihii la qabsado way isku raacsan yihiin, laakiin Xasan doorasho qof iyo codaan rabaa buu leeyahy. Doorashadaas qof iyo codka ah Daljir iyo Rooble ma ogola. Rooble kal dhowre ayuu ahaa, wuxuu sugaayey 2026-ka aayar in lala dhiso teendhadii, haddii la tago ma arkaysa isaga la dhiso oo lagu wareejiyo, oo qof iyo cod wuxuu u arkaa in la gooyo ay tahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kal dheeraysanayo. Xasan wuxuu leeyahay, war Habargidir kursigan waa u dhiibi doonaa, laakiin horta ma arkaysa waxbaan isku habaynayaa. Marka dariiqaasi aad martay ee qof iyo codkaa waa waqti dhumis iyo ma arkaysa macnihii waqti dhumis ma ahan ee jooji. Sidaasay isku hayaan. Iyo qofkii macnihii aan kuraasta ka boobi lahaa oo waxaan ka dhici lahaana macnihii hoostaa soo gashatay Xasanow, waa Taliyo Shub iyo Lafta Gareen. Marka horta dagaalku waa kaas, kaasaa keenay marka iyadoo Hobyo la taagan yahay dekedeeda dhismaha in uu macnihii microfonka uu qabsado, uu yidhaahdo, ma arkaysa in labaad ayaad beelaysaa Xasan Shiikow. Hadalka meeshaasu u dhacayaa. Intaasi waa fahamtay. Goosankaasi waxaan rabnaa inaad xariiqdid, aan meel ku xirno. Waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub. Xagguu taagan yahay Lafta Gareen hadda? Xasan iyo isagu xaggay kala joogaan? Qodobkaasi si daqiiqan kuugu sheegayaa. Now Lafta Gareen adeerkiisaa ka wakiil ah. Waxaa lagu yidhi 50% awoodda dowladnimada adinkaa qaadanaya hadda. Hadday 30% ay ahayd, 50% la taga, waayo Daarood meeshaan hadduu ka tago 50% yaan qaadanaynaa, 50% ayaad qaadanaysaan, annagana 50% aan qaadanaynaa. Ka dhaadhici baarlamaanka 77da ah in ay ma arkayse macnihii sidaasi ay qaataan, iyadoo la doonayo dastuurka inta dhiman inay u ololeeyaan, sidoo kalena doorashada qofkii codka ah Xasan uu doonayo inay qayb ka noqdaan. Cajaladaasi Taliye Shub ayaa lasoo dhex marsiiyey Lafta Gareen. Haye buu yidhi.
50% Soomaaliya Hawiye iyo Raxweyn baa kala qaadanaya. In la dhiso siyaasad ku dhisan xidid 10-ka sano ee ugu horreysa, in siyaasad xidid ku dhisan la dhiso, markaasi kadib familada xididada ah ee dowladnimada haysta in carruurtooda ay u dhaafaan dhaxal oo ay hadhowdii xukunka kusii joogaan. Sheekooyinkii Carabaha sidaasi ayay iska dhaadhiciyeen. Biilka guruubyadan la dhisay ee familada ahna waxaa bixinaya, ma arkayse, macnihii Turkiga. Lacagtana waxay soo maraysaa, waxaa laga soo qaadayaa Qatar. Gacanta dambe waa Qatar, dhiibistana waa Turkiya. Baydhabo iyo Muqdishona waxaa biila Turkiya. Lacagta Qataraa soo dhiibta, laakiin kaashka waa Turkiga. Casharadayda haddaan ku noqoto, waxaan ku dhahay Xasan qorshaan uu ku socdaa beesha caalamka reer galbeedka ma ogola oo dhaqaalahana way ka goosanayaan, laakiin saddex dalaan kuu sheegay ayaa dhaqaalo macnihii aan ka goosan doonin. Sida waxaan kuu sheegay Turkiga, Qatar iyo Shiinaha. Intaasi haddaa wax ku qaadan weyday, Rabbiga ha ku ururiyo. Casharkan aad u culus yahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la tusay mulkiilanimo, isaga iyo Taliishu. Taliishubaana loo soo maray, wax la qarin kara maahan. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Oo Axmed Madoobe hadduu gurigiisi ku noqday, Lafta Gareen waxa uu berri ama saa dambe uu soo aadayaa dalka Turkiga, uu soo aadayaa lacagihii lasoo shaamshaamsaday si akawnno loogu soo hubsado. Ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Booditaan waa xaalad kale, waa aragaane. Raxweyn waxay dhahdaa aragaane. Ama marxaladda hadda la joogaa cajaladaasi baa ku go'an, isagiina waa la isku dagaalay lafihiisii. Waxaa isku dagaalay Daljir, Rooble uu ugu horeeyo. Rooble waa cadow, Rooble cadowga koobaad ee Soomaaliya wuxuu u arkaa Lafta Gareen, isagoo la diriirsan raba 77-daas cod inuu helo. Waa yahay, Daljir waxay taagan yihiin Lafta Gareen dhinaceena waa inuu ahaadaa haddiiba uu villada macnihii mulkiilo ka noqonayo iyo adeerkiisii. Haddii kale sowmaan waa in la cunaa. Xisaabta horta meeshaasi ayay maraysaa. Baggaasi ma xirnaa, walaalayaal. Waxaan u gudbi doonnaa goosanka labaad ayaan u gudbi doonnaa. Inta aanan goosanka labaad u gudbin, Xamse Cabdi Barre waa buul khatarow galay. Ra'iisal wasaarenimada Soomaaliya Xasan wuxuu afkiis ka yidhi saacadihii ugu dambeeyey, Raxweynay qaata haddaa rabtiin, xataa ra'iisal wasaarenimada qaata, xataa ra'iisal wasaarenimo haddaa rabtaan qaata, ninkan waa idinka burinaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Way u hirgeli doontaa ama uma hirgeli doonto, labada dhinacba waana ka eegi doonaa casharka, laakiin iyuusan ku dhaafin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhabtaa iska qaniineen. Daraadna waxbaan kaaga taabtay, qaniinyada dhabtaan kuu sheegaya iyo siraha sida loo kala booday. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo mar dhexdaasa ka degay oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray. Wuxuu ka daba diray nin la yidhahdo Sambalolshe. Sambalolshe waa tii Baydhabo lagu soo jeebeeyey. Xamse iyo Lafta Gareen ayaa isku gooni noqday. Qorshaha markaasi ay doonayeen inay ka sheekaystaan wuxuu ahaa isku xirka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen in Imaaraati laga dhigo. Warka ha ku galayaa. Waayahay, Xasan jaajuuskiisii mar haddii lasoo afqabtay, Xamaruu ku soo noqday. Ee ma arkayse macnihii Lafta Gareen markaasi wuu ka diiday Xasan inuu si fiican ula hadlo. Ee Xamse awood buu isbiday, waa meesha lagaga xanaaqi doono Xamse. Xamsena markaasi waxaad macnihii dhabar ka taabtay dhinaca kale Ninka la yidhaahdo Fiqi iyo tiimkan oo Daljir ah oo rabay in Ogaadeen iyo Habargidir isbahaysigoodii la soo celiyo oo kuwan kale cirka loo diro, macnihii Lafta Gareenna macnihii isbahaysiga lagu soo daro Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtii sidaasi loo dhigay. Xasan waa tii uu baroortay, waa tii masaajidku istaagay, uu yidhi siriq baa la idin dhigayaa, dadkaa la isku dirayaa, isagoon laga fasax qaadaninna waa kii Daljir iyo Xamse Cabdi Barre Maraykanka ay u safreen oo Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Hilabi u dhashay oo Hawiye ah, waa kan wasiiru dowlahaasi, waa kan uu ka daba diray Xasan Sheekh Maxamuud, la isku feeri tegey Maraykanka. Markii dambena xalka uu noqday in Cali Balcad iyo Fiqi labadaba shirka ay bannaanka ka joogaan, oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Xiyaartaasi cashar horaan kuugu sheegay, ma raba inaan waqti badan aan geliyo. Haddaba Sambaloolshe markuu soo noqday, Baydhabo ka soo noqday, Xasan Sambaloolshe u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Dhiiqaan lugaha kula jiraa, wiilkayga ii doon, wiilkaygii ii doon." Waayo Fahad Yaasiin waa tii Sambaloolshe uu ku yidhi: "War wiilkaaga adaa xumeeyey, ma arkayse 2012-kii waa kii ku soo dhisay, ma arkayse, balse waan tijaabinaynaa." Sambaloolshe waxaa loo diray dalka Qatar ayaa loo diray, waraaqaa loo dhiibay. Shuruudda waxay noqotay in Axmed Madoobe ninka la leeyahay, waa sida shuruudda ugu adag uu istaagay waaye ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waa kansarka Soomaaliya, Axmed Madoobe waa in la cunaa. Shuruudda ugu adag ee Fahad Yaasiin uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud taasay ahayd. Shuruuddii iyada ahayd waxaa seen u cunnaa waaye, waa in la dilaa ama Kismaayo laga saaraa ninkaasi. Awal annagii Farmaajo sidaasaan ku taamaynay, waa inaad meesha dhaafisaan, shalayna idinkaa isla jiray. Sidaas miya ahaa? Waan ogolnahay shuruuddaasi, waanu fulinaynaa waay. Shuruuddaasi waxaa qayb ka ahayd xitaa Asad Diyaano oo Al Islaax ah oo ma arkaysa macnihii muddo bankiina ku jiray in taliyaha booliiska loo magacaabo. Xisaabta meeshaasay ka timaaday, Fahad Yaasiin dhankiisaa tig laga soo siiyey. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu ka war helay heshiiskan Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid ayuu ka war helay. Fahad Yaasiinna Axmed Madoobe cadow buu u arkaa, Axmed Madoobena Fa'aad ma arki karo. Axmed marka waa in la dilaa ama meesha laga qaadaa, la dhaafiyaa. Qorshahaasi ayuu ka war helay. Sidee loo dhaafin rabaa marka? Qorshihii macnihii Damuljadiid ama Xasan ay dejiyeen baa waxay ahayd in la dhiso niman Mareexaan ah, markaasi kadib Mareexaanku yacni iyo Damuljadiid gorodda isgeliyaan, isbahaysigan Xamse Cabdi Barre iyo Ogaadeenka iyo Habargidirta hoosta Daljir ay ka dhiseen la rabay Lafta Gareen in lagu soo darana in la dardaro cag iyo derder. Wax yaraan ku tusaa. Lafta Gareen Xamse markuu Baydhabo tagaya xagguu jiray? Dhanka Axmed Madoobe. Waxaana la rabay in lagu daro isbahaysiga Ogaadeenka iyo Habargidirta. Waa kan Habargidir baraha bulshada ay ka ammaanayeen Lafta Gareen maalmo. Waaya, Damuljadiid iyaguna maxay ku fakareen iyo Fahad Yaasiin? Waxay ku fakareen in ma arkaysa isbahaysigan la burburiyo, Ogaadeenka iyo Habargidirta ah buul laga dhiga Daljir, Lafta Gareen lala soo wareego. Si Lafta Gareen loola soo wareego, Taliye Shub waa tii loo diray. Xitaa Xamse markuu Baydhabo tegey laga soo diiday, adeerkiisaa loo diray. Waxaad u malaysaa casharka maskaxdoodu, maskaxdaadu waa caqligaagu ma galaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Waayo, xisaabta markay meesha joogto waxaa la yidhi marka Axmed Madoobe waxaa meesha looga saari karaa in Lafta Gareen lala soo wareego oo Imaaraatiga laga soo reebo, markaas kadib yacni Mareexaanka in ma arkaysa macnihii la geeyo Kismaayo. Kismaayo marka Mareexaan la geeya, waa uu ku daayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Jalla Ogaadeenkiisi. Ugu dambayntiina Raxweyn in la baabi'iyo marka ugu dambaysa, inta ka horeysana gacanta hoos loo dhigo, wadnihii siyaasaddaa tihiin la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii heshiiska la gala goostana gadaalaan kaaga sheegaa casharka intuu socdo, laakiin si taxadar la u dhagayso. Fahad Yaasiin iyo Xasan markay intaas ku heshiiyeen, Sambaloolsha uu intaas ka soo shaqeeyey, Axmed intii uu ka war helay marka Gunnadiisuu qaatay, kaarka uu xoqday waa maxay? Daaroodism. Marka Daarood jacayl maahan, laakiin dantaa tiri. Why Puntland uu ugu dhegay? Puntland wuxuu ugu dhegay, Carabta waxay tidhaahdaa kullu shay yarjic ilaa aslihi. Kismaayada asalkeeda waxaa dhisay maamulka Jubbaland, Puntlandaa dhistay oo Cumar Cabdirashiid watan aan kuu sheegaya iyo kuwa Raxweyn oo gatay. Maadaama ay sidaasi tahay, Puntlandna Imaaraad uu gacanta ku hayo, Kismaayana dhuxusha Imaaraad looga dhoofiyo, oo macnihii labadaba Imaaraad uu gacanta ku hayo, lafta gareenkii la rabay in macnihii Imaaraadka loo geliyo waxaa weeye gadaalaa loo soo qaaday. Fahad Yaasiin haddii lala heshiiyey, Xasan iyo tiimkiis Qadariyay noqdeen. Qadar hadday timaadana, Turkiya timaaday, waa kaa maraakiibta hadda socota shidaalka baaraya. Marka casharka wuu culus yahay. Waxaan rabaa qodobka yar ee aan raba inaan ku fahamsiiyo, yacni Axmed isagoo wadkiisu meeshaasi ka arkay Daarooduu yidhi. Marka xataa Qaatumo oo qaanadan Xamar ku jirta ayuu xujo ka dhigay, waa in la keenaa buu yidhi. In that point dhibcihii Daarood buu qaatay. Isaga Daarood uma naxaynin markii horeba. Nimankan si Daaroodka loo jebiyo, xitaa Daarood kale inta laga yimaado kumade waa kan ma arkaysa macnihii shir jaraa'id qaba ay dhaheen.